Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku midoobayeen shirkadaha gaadiidka ee gobolada dalka isaga kala goosha, kuwaasoo la magac baxay Dallada Midnimo, oo ay isugu tageen ilaa iyo 12 shirkadood oo markii hore midkiiba goonidiisa u shaqaysan jiray. Maxamed Jamaal Cismaan oo ah gudoomiyaha Dallada Midnimo oo ay ku midoobeen shirkadahaasi gaadiidka dadweynaha ayaa waxa uu sharaxayaa ujeedada loo aasaasay Dallada Midnimo iyo baahidii keentay.
Markii ay shirkaduhu soo mareen dhibaatooyin fara badan oo ah isku fadhisaad, hantidii iyo gaadiidkii waxaa weeye shaqaynaya oo burburay, waxaanu go'aansanay inaanu samayno dallad loo dhan yahay. Waayo, waxaad ogeydeen in shirkad waliba shirkadda kale ay cadow la ahayd, la dagaalamaysay, hantideeda ku baabiinaysay, ilaa iyo laisla gaadhay heerkii ugu dambeeyey oo ay noqoto mid waliba inay kacdo, inay ku sigato, qaarkoodna ay hawadaba ka baxeen. Xaaladahaasoo dhan markii aanu soo marnay oo aanan arag cid keliya oo waxa weeye tidhaahda ama noo dabqata oo tidhaahda waxa weeye hawsha ay ku jiraan ama dhibkan ay ku jiraan ama hantidan burburaysa waa tii ummadda Soomaaliyeed, waa tii shacbiga reer Puntland, waa tii waxa weeye berintooda aad wax ku qaban lahaydeen. Markaanu aragnay annagii ayaa waxaanu samaynay inaanu dibqabateyn isku samayno, samaysano dallad hagta, maamusha dhaqaalahooda, kaantaroosha wax alla iyo wixii caqabada ku imaanaya.
Dallada Midnimo waxay matalaysaa dhammaan shirkadaha ka shaqeeya gobollada Puntland, dhammaantood ayay matalaysaa. Way ku midaysan yihiin dhammaan, waana fadhiyaan 12-ka shirkadoodba iyagoo ku midoobay dallada. Waan taa waan ka mahad celinaynaa xafladda qiimaha leh iyo qaayaha. Marka labaad, shirkaduhu waxay soo mareen howlo fara badan iyo shaqooyin fara badan iyo tartano fara badan. Tan ay ku midoobeyna waa tan weeyaan.
Waa soo dhoweynaynaa, waxaanuna leenahay Ilaahay ha u barakeeyo dadka rafiiqay ee isku raacay tubta wanaagsan iyo ganacsiga. Allah u barakeeyaanu leenahay. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaynu gaadiid iyo xamaal iyo wax kaloo ka duwan inay lagu midoobo ama iskaashi lagu yeesho wax inoo cusub runtii ma aha, waa wax horey u soo jiri jiray. Aad baan marka ugu faraxsanahay una soo dhowaynayaa intiinani in idinka maqanba in aad ku midowdaan gaadiidkan magacyada kala duwan leh oo astaamaha samaystay oo meel loo raaco iyo wixii la mid aan la garanayn. Haddii maanta dallad aad noqoteen, anigu waa soo dhowaynayaa, waana idinku faraxsanahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo idin leeyahay.
Aad iyo aad baan midnimadiinna u garab taagannahay, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Midnimadiinna waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dalka inaad isku tashataan oo maaragtay contribution dhulka aad wax ka dhistaan oo maaragtay aad iskaashataan. Laakiin hal baan idin ka codsanaynaa, nimayo, hanugu qaaliyeynina maaragtay transportationka. Haddii aad midowdaan waa fiicantahay midnimada, laakiin waxaan rabnaa inaad qiimaha inaad jebisaan maahan, ina qiimaha dadka transportka danyarta aydna ku qaaliyeyn. Intaas waa codsi.
Waa mare in wax la sameeyaa waa fududahay, laakiin waxaas si looga dhigo wax jira oo socon kara waxay u baahan tahay qorshe kale oo dadaal iyo aqoon iyo wax badan. Waxaad samaysateen urur aad ku midaysan tihiin oo Midnimo la yidhaahdo oo gaadiidka dadka ka shaqeeya oo gura ah. Kow, waa inaad horta idinku isu saburtaan oo nidaamkiinna iyo dadkaa guddiga ka dhigateen iyo kullu isu dulqaadataan. Haddaydinaan isu dulqaadan oo istixgelin oo kala damayn, meel ma gaaraysaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo howlaha guud ee Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa xidhitaankii munaasabadda hadal dardaaran ah u jeediyey dallada Midnimo iyo shirkadihii ku midoobay.
Midnimadu waa wax aada u qaalo ah, laakiin haddaynu Soomaali nahay, hadal ama wax markaa dan ah aynu leenahay baynu u aragnaa inaynu ka gaarno. Laakiin midnimo markii la yidhaahdo waxay ku xiran tahay jiritaankiina dhaqaale Jiritaankiinna ummadeed, jiritaankiinna bulshada sidaa ugu dhex noolaan lahaydeen. Soomaalidu inay wax bilowdo waa wax aad u fudud, laakiin waxaasu inuu soo jiro oo waqti dheer qaato aad bay u fududahay, u adag tahay runtii. Arrinta markaan rabo inaan ka dardaarmo waxa weeye, oo horeyna looga dardaarmay, midnimadu inaysan noqon waxaa waxuun kaga gabanaysaan. Waxaa laga yaabaa caawa inay isu keentay inaad is leedihiin shirkado kale iyo gurubyo kalea suuqa soo gelaye, warbal xoogaa ayaamaha hore isu tagaan, laakiin haddana hadhow kala guurtaan. Annagu iskaashatooyinka gaadiidka wax badan baanu ka soo aragnay intaan dowladda joognay iyo wasiiradii waxaa la agaasimayaashii hore iga joogay gaadiidka ee iskaashatooyinka. U malayn maayo kuwo ka fiican guruub la yidhaahdo Garowe ku nool oo iskaashatada iskarogooyinka yaryarka ah inay jiraan, u malayn maayo. Labada sane aan hadda wasiirka ahay ee halkan joogo, nimankaasay u wada shaqeeyaan iyo siday dowladda ula shaqeeyaan iyo siday isugu midaysan yihiin, waxaanu isku barannay markii waddadu go'day ee Midigar baan aad isugu barannay. Dad midaysan, isku xiran, kala awaamiir qaadanaya bay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa marka qolyihiinnan basasku oo transportationka bixinaya inaad midnimadaa qaadataan mid la mid ah.
Tan iyo markii dowladdii dhexe ee dalkeena Soomaaliya ay burburtay, Soomaalida ayaa ah dad dhadhamiyey dhibaatada ay leedahay kala qaybsanaanta. Haatan waxaa isweydiin mudan, ma u bisil yihiin in ay midoobaan? Arrintan ayaa noqonaysa mid tusaale u noqon doonta kala qaybsanaanta dadka Soomaaliyeed, taasoo la tagtay magacii iyo maamuuskii ay dunida ku lahaayeen. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.